Munaasabad ballaadhan oo taageero loogu muujinayo guddidii kaambeynka xisbiga Kulmiye u magacaabay gobolka Togdheer ayaa habeennimadii xalay ahaa ka qabsoontay Hotel New Burco ee magaalada Burco. Waxaana munaasabadan ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ay ka mid ahaayeen wasiirkii wasaaradda warfaafinta Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, odayaal, haween, cuqaal iyo dhallinyaro oo ka tirsan taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay xubno ku hadleeyey afka taageerayaasha ka soo qayb galay munaasabadani.
Soo dhowaynaynaa, waanu bogaadinaynaa. Ku soo dhowaada gobolkiinnii iyo degmadiinnii Burcaba.
Waxaynu ku soo dhoweynaynaa guddida kaambeynka ee gobolka Togdheer oo sida la tilmaamay ama la tibaaxay aad dadkii ugu mudnaa ee ay filayaanna inaad idinku aad tihiin baalashii iyo cududdii ay ku duulayeen ee ay wax ku qabanayeen.
Guddidii kaambeynka oo ah guddi la soo xulay oo ay ka mid yihiin rag mas-uuliyiin ah, saabkii hore Cabdo Aayir oo uu ka mid yahay waxa weeyaan Jaamac Xaaji Axmed oo soo maray golaha deegaanka ee Burco, guddoomiyaha ololaha ee gobolka Togdheer. Waynu soo dhoweynaynaa.
Waanu u hambalyaynaynaa, waxaananu ka sugaynaa insha Allah kuwii guul dhaliya ee hawshaa loo igmaday ka midho dhaliya.
Waxaan u arkaa in badan oo dhallinyarada ka midna aan u aragna haddaanu dhallinyaradii gobolka Togdheer inay yihiin dadkii munaasibka ku ahaa ee ku habboonaa shaqadaa maanta inay xisbiga wakhtigaa adag ka saaraan, oo aynu oo dad inay yihiin dadkii xaqiijin kari lahaa guusha xisbigu u baahan yahay.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka socda guddidii kaambeynka xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin ka socda xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer.
Guddiga cusub ee kaambeynka ee gobolka Togdheer oo ah insha Allah guddidii guusha ah ayaynu ku soo dhowaynaynaa, guddigii guushaynu halkan ku soo dhowaynaynaa.
Taageerada aad noo muujiseen iyo sida aad noo soo dhoweyseen iyo sida runtii kalsoonida aad noo siiseen, aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Ku baraarujinayaa inaad kaadharkiina ku fara adeegtaan, inaad dhallinyarada kala gaadhsiisaan. Ballanteennu waa 13-ka Nofembar iyo xisbiga Kulmiyo aynu codayno.
Waxaa ii muuqda dad firfircoon oo dhiiran oo aad iyo aad iyo aad active u ah oo aan qiyaasayo inaanay maalinna cidi ka dheerayn karin.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani iyo wasiirka howlaha guud Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, waxaanay ammaan u soo jeediyeen guddidii loo magacaabay ololaha kaambeynka xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer.
Innagu waxaynu nahay dadkii Kulmiye, taageerayaashiisii, ummaddii u codaysay, kuwii u codayn jiray. Iminkana gobolladu way tartamayaan. Dhallinyarada waxaa laydinka rabaa inaad gobolka Togdheer wankaan idinka qaadin. Xisbiga Waddani barnaamijkiisa habeen walba halkan oo kalea lagu sameeyaa, dabeedna marba in baa lagu daraa. Barnaamij qoran oo rasmi ahoo meel yaallo oo intaa la ansixiyey halkii yaallaa ma jiro oo lagu shaqaynaya. Habeen walba waxaan ku jirin bay dadka ugu khudbadayaan. Waxay ku odhanayaan 250% ama 300% baanu ciidamada u kordhinayna, intaa qoladaa cuqaasha baanu u kordhinaynaa. Buugganay sitaan kuma qornaa.
Waa guddi la soo xulay, waa guddi Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland, uu ku kalsoon yahay. Waa guddi aanu qabno inay guusha soo hoyn doonaan.
Waa Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, wararka telefishinka caalamiga Ariel TV, Burco.